Dhammaystirkii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiiskii Itoobiya la kala saxeexan lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, daawadayaal, Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa laga hayaa waa rafadkay rafanaysay. Ugu dambayn, haddaa aragtaan dad qaylqaylinaya oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ah, hadday yihiin kuwo huursanaa oo gudaheenna uga dhex shaqaynaya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo hadday yihiin kuwo meelo kale oo dabada ah ka soo qaylinayaaba, xaqiiqdii ayay ogaadeen halka wax inoo marayaan. Diyaargarowga ka socda Addis Ababa iyo xukuumadda Itoobiya ayay ogaadeen. Waa qayle intii ugu dambeysay ee ay isleeyihiin ku caqabadeeya ama yacni bulshada reer Somaliland guulaha u soo hoyday xoogaa inta aad weli sii rafan karaysaan sii rafta. Laakiin way dhammaystirmatay. Ha iska qayliyaan, ha iska duryamaan, ha baroor dhammaystaan. Warka aanu idinka hayno magaalada Addis Ababa ee ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Itoobiya waxa ay sheegeen in uu dhammaaday heshiisyadii Somaliland iyo Itoobiya ay Itoobiya dhinaceeda dhammaystirtay. Wax allaale iyo wax hadhayna ma jirto, aana jirin. Isla markaana aanu iminka diyaar u nahay, bay yidhaahdeen, in miiska lasoo wada fadhiisto, Somaliland ay wafdigeedii soo dirato, isla markaana inta laysla eego dhinac waliba heshiiska ay wadato ee dhammaystirka MOU-gii loogu bedelayay heshiis rasmi ah. Laba qodob iyagu waxa weeyaan kiiga ama waa muftaaxa heshiiska dhici doona. Waa laba qodob oo very important ah. Waa ku dhawaaqidda Itoobiya ay ku dhawaaqaysa inay Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsatay jamhuuriyad iskeed u taagan oo dowlad buuxda ah, sidii 1960kii 26kii Juun ay 35 dowladood ugu dhawaaqeen inay tahay jamhuuriyad iskeed u taagan. Ayay dowladda Itoobiya, maadaama aynu markii hore waxeenna inagu luminay lana soo noqonnay, ay dowladda Itoobiya waxay noqonaysaa tii koowaad ee iminka ku dhawaaqda haddii Alla ka dhigo. Ee dowladaha kalena waa diyaar. Heshiiskan waa labada qodob waa muftaaxa oo waxa weeyaan Somalilandna inay oggolaato inay 20 kilomitir ka kirayso badda Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Itoobiya oo ay base military u isticmaasho. Qodobka ay Itoobiya, maxaa la yidhaahdaa, ee Somaliland wadataana waxa weeye in Itoobiya ku dhawaaqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa labada qodob ee kiiga ah, laakiin waxaa jira arrimo dheeraad ah oo labada dhinac mid waliba ay dhinaceeda yacni ku kabayso heshiiskan, oo dabadeetana dhinac waliba dhinaceeda ka soo baaraandigay wixii saa'idahee ay ku darayso iyo timeku inta wax la kala kiraysanaya intuu noqonayo iyo waxyaabahaasoo dhan, iyo Somaliland lafteedu waxyaabo kale oo runtii heshiiska raaca oo ay dhinaceeda wadato ayaa iyaduna jira. Marka waxaa la sameynaya oo dhinac waliba dhinaceeda, maxaa la yidhaahdaa, legal advisorska, weliba arrimaha badda iyo arrimaha noocan oo kalea ku xeel dheer, dhinac waliba dhinaciisa uu wadatashi ugala sameynayay muddo dheer. Kadibna qolo walba dhinaceeda way soo dhammaystiratay. Somaliland mar hore ayay waxeeda dhammaystirtay, diyaarisayna. Itoobiya dhowr waxyaabood oo kale ayaa caqabad ku noqday, sida shaqo-shaqaynta, maxaa la yidhaahdaa, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu isku dayey, ila waa dowlad weyn oo, maxaa la yidhahdaa, dowlado badan oo deriskeeda ah dee mid walba dano kale. Marka Somaliland dee uma go'i karta, waa inay qolyihii kalena qancisaa. Marka taasina waa mid, maxaa la yidhaahdaa, waajibaadkeeda gaarka ah ee ay soo xalilinaysay ee khusaysa, wayna soo xalisay, wayna soo dhammaystirtay. Iminkana waxaa soo baxay warka ah waa naga diyaar. Sidaa darteed baa horta wafdigeennu iminka uu u joogaa Addis Ababa, xaggana ay Somalilandna wafdigeenni ka diyaarinaysa. Haddaba iyadoo halkaa maraysa ayaa weli waxaa jira isku dayo ay dadkii cadowga ku ahaa ee ka naxsanaa in Somaliland ay caalamka si buuxda uga mid noqoto.
Dadkii ka naxsanaa inay weli qaylqaylinayaan, hadday yihiin kuwo inala joogo la isticmaalayey iyo hadday yihiin kuwo meelo outsideka Somaliland ka duryamayaba hadday yihiin iyo hadday yihiin dowladaha deriskeenna ah ee weliba af Soomaaliga ku hadla, waa Soomaaliya iyo Jabuuti. Labadaasiba waa ogtihiin inaanay waxba la hadhin, ay isqaawiyeen, laakiin futadun bay dhulka ku dhufteen. Weli markaa shakhsiyaad iyaga dhabarka ku haya baa laga yaabaa inay isleeyihiin weli rajo ka qabaan inay wax bedeli karaan, laakiin arrinkaasi wuu soo afjarmay, waanu soo dhammaystirnay. Dhammaystirkiisiina iminka haddii Alla ka dhigo wafdigii Somaliland baa diyaar garoobaya. Wafdigu wafdi maaha sahlan, maaha wafdi yani si yaroo dhib yar isaga dhaqaaqi kara. Iyaga lafteeda wadatashi fara badan, heshiiskii baa la akhriyayaa, maxaa inaga dhiman, miyay wax inaga dhiman yihiin, dee diyaar ma nahay, yaa maxaa la yidhaha wafdiyada inta ka qayb gelaysa Somaliland xaggeeda ka socota baa wada diyaar garoobaya. Yacni innaga xaggeennana waynu qodxatiraynaa haddii Alla ka dhigo. Xaggana waa innaga wafdi wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Dr. Ciise Kayd uu ku sii maqan yahay Addis Ababa, ee uu isaguna brotokoolkii iyo diyaarintii iyo wufuudda Somaliland imanaysa sidii ay si official oo rasmi oo full protocol ugu iman lahaayeen iyadana diyaarinteedii ay u joogaan. Dowladda Itoobiyana dhinaceeda iyadu mar hore ka diyaarisay oo dee 3 bilood ka hor baa calanka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaa la yidhaahdaa, bulshada Itoobiya sidii looga dhaadhiciyey inaynu heshiiska noocaasa wada gallay, madaxweynaheenna sawiradiisii oo waddooyinka waaweyn ee Itoobiya maxaa la suray, waxaasoo dhan mar hore sii qodxatirtay. Safaaraddeennina waa tii mar hore full embassy ka dhigtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna dhowaan waa kii sare u qaaday isaguna capacity-geeda, maxaa la yidhaahdaa, diblomaasiyiin khibrad leh siduu u geyn lahaa isaguna uu dhammaystirkeeda u galay. Hadde marka horta wax waliba way inoo dhammaadeen. Midhka aan uun rabo inaan idinla socodsiiyo waxaa weeye, waxaa arkaysaan dad qaylqaylinaya, waxaa arkaysaan dad duryamaya, waxaa arkaysaan dad ka xun oo ma garanaysaa aynaan kaba filaynin, dad badan aynaan kaba filaynin ilaa heerkaa inay Somaliland oo la aqoonsanaya ka gaadhayaan ilaa heerkaa, yacni aynaan ka filaynin. Waxaa ogeydeen bishii February 2023-kii waxaa dhici lahaa, maxaa la yidhaahdaa, waxaa dhici lahaa wuxuu la odhan jiray dabridkii dhoolatuska ciidamada Maraykanka iyo Somaliland iyo ay wada samayn lahaayeen Berbera ka dhici lahaa. Yacni waa ogeydeenoo bishii ka sii horreysay December 2022 baa laga sii howlgalay inaan taasi dhicin, oo laynoo soo hub urursaday oo laynoo soo qalab urursaday oo dabadeetana laynagu soo duulay. Waxay ka hortegaysay aqoonsigeenna. Yaacyaacanka aad imika aragtaan ee maxaa la yidhahdaa la yaacyaacaya ee la buuqbuuqayana waxaa la ogaaday inay stagekii ugu dambeysay ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland la gaadhay. Marka cadow badan baa soo foofaya oo soo baxbaxaya oo godadka ka soo baxaya, laakiin godoofaarkay dib ugu noqonaya aakhirka. Somaliland cid hor istaagi karaysaa ma jirto, hawsheedina way dhammaysatay, maasha Allah. Dowladda Itoobiya waxaan aad iyo aad mar walba idiin ugu mahadnaqaynaa, dhammaanteena aan rabnaa inaynu mahadnaqa mar walba ka midaysnaano, yacni sida ay heshiiska cadaadis kasta oo caalamka ku saaray ay inay ka midho dhaliso oo ay maxaa la yidhahda heshiiskaa fuliso ay go'aan ku qaadatay. Waxa ugu weyn ee laga dagaalamayaana ma aha Itoobiya badda Somaliland ha qaadan ma aha, waa Itoobiya Somaliland ha aqoonsan, waa Itoobiya Somaliland ha aqoonsan. Markaasaa laga dagaalamaya. Ha moodina in la leeyahay badda Somaliland Itoobiya base ha ka samaysan, ma aha. Mid waliba wuxuu baryayaa leeyahay anaa base ku haya, aniga xaggayga kaa siinaya, taadna taa lafteeda aniga magaraysa aan dilaal ka noqdo. Yacni waad arkaysaa. Marka waxaan rabaa inaan mar walba idinka jaahil saaro inaanay meeshan, idina waa ogtihiin, dad badanna waa ogyahay, in badanna waa maqlaysay. Mar walba waxa laga soo horjeeda waa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ma aha Itoobiya maxay bad Somaliland baddeeda u degaysaa oo ay base military uga samaysanaysaa, ma aha. Kaa cadowga inagu ah Ismaaciil Cumar Geele lagu sheegayaa lix wadan buu inta yara uu haysta ka kireeyey oo forever deganaanaya, qaar baa 100 sannadood oo maxaa la yidhahdaa kontaraaga haysta. Marka in adiga taada la caqabadeeyo oo adna aad ogolaato waa kuu caqli darro reer Somaliland, oo weliba adiga dadkaagii marba qaar magaranaysa inta shilimaadii loo dhibo laga hadli siiyo, dabeetana aad iska daawataan. Mar walba waxaynu doonaynaa inagu, waxaynu ujeeddada aynu leenahay caalamku waxbuu kala beddeshaa, waxbaynu kala beddelanay.
Badda xeebta ugu dheer baynu leenahay bariga Afrika. Xeebta ugu dheer ee aynu haysannaa in aynu inagu ka faa'iidaysan weyno oo ay, maxaa la yidhaahdaa, ay aqoonsi 20 kilomitir oo ka mid inoo goyn weydo, waxa weeye waa wax aad iyo aad runtii u nasiib darro ah. Waa wax markii aad isku dayday ninka u oggolaa 100 kilomitir, 100 kilomitir oo badda ay dadka Soomaaliya sheegtaan ah, ninka u oggolaa inuu Itoobiya siiyo oo afar meelood ka siiyo, ayaa adiga wuxuu kuu diidaya 20 kilomitir oo adigu aad leedahay oo aad xor tahay oo aad wixii adduunka kuugu qaalisanay aad weligaa raadinaysay aad ku bedelatay buu ka hortaagaya. Ma aha Itoobiya badda imanin, ma aha, maxaa leeyahay, Itoobiya yaan bad laga karaynin, waa yaan Somaliland la aqoonsanin. Intii ugu dambeysay baana la dhaqdhaqaajinaya. Halkaa markay soo gaadho ee qarannimadaada duulaan lagu noqdana, waxaa kugu waajiba inaad wixii aad 33-ka sannadood usoo halgamaysay in qof yar oo minor ah ama marba laga hadalsiiyo ama la ereriyo ama buuq buuq siraate noqda inaad ku daawataan looma baahna. Waa inaynu qarannimada oo aynaan ka ogolaanin qof iyo laba iyo saddex iyo afar midna aynaan ka ogolaanin inuu carqalad ku noqdo ama caqabad ku noqdo aqoonsigeena Jamhuuriyadda Somaliland. 33 sanaynu soo samraynay, 33 sanaynu magaranaysaa stage kasta uga soo gudbaynay, 33 sanaynu dalkan soo dhisaynay, halkii ugu wanaagsaneed baynu maraynay. Maalin walbana markaad halka ugu wanaagsan marayso in cadow lagu soo istaaro, dabeetana aad adiga xataa dhexdaada la kala qaybiyo, waa nasiib darrooyinka ugu waaweyn. Waxaan leeyahay mar walba waa inaynu ka midaysnaanaa ilaashashada qaranka. Cidda ay danu tahay waa idinka bulshada reer Somaliland. Cidii dhallinyaradan yaacyaacaysa ee marba magaranaysaa social media iyo mikrofoonada la wareegaysa, xortaa ma ahaanaysaan, fariidnimadaa ma yeelanaysaan, sharaftaa ma yeelanaysaan. Waxaa sharaf ku leediin waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad maalin walba waa aragteen Xamarta idin adeegsanaysa inay wariyayaashooda iyo dadkooda maalin walba meeshay is yidhahdaan makhaayirkooda shaah lagu qarxinayo. War nabadgelyadaasaad haysataan, karaamadaasaad haysataan, sharaftaasaad haysataan, inaad xoojisaan oo garab istaagtaan oo cadowga ka dhicisaan baa laydinka baahan yahay. Idinku inaad cadowga soo hor carartaan oo mikrofoonada la hor carartaan oo dabeetana cadowga u adeegtaan, cidday ka go'an tahay waa idinka. Cidday ka go'an tahay ee cadowga loo adeegsanaya, ee farxaddooda lagu cayaarayo, ee horumarkooda lagu cayaarayo, ee jiritaankooda lagu cayaarayo, ee inay qarax iyo fawdo iyo dhibaato iyo dulmi ku noolaadaan lala doonaya waa idinka. Garanna maysaan ee cadow baa mikrofoon la hor cararaysaan oo u adeegaysaan. Taa ka waantoobaan idin leeyahay. Cidda dalka ka faa'iidaysanaysaa waa idinka, cidda anfacaya waa idinka, cidda loo shaqaynaya waa idinka, cidda loo dhisaya waa idinka, cidda aqoonsiga loo raadinaya waa idinka. Taasaad karaamo iyo sharafba ku leedihiin. Ilaashada cadowgana ka ilaashada. One word oo aad aragtaan inuu against Somaliland yahay, ha isku dayin inaad sii daysaan, inaad cadowga u adeegtaan oo view ka raadisaan wax against your country ah oo dhaawacaya qarankaaga oo bulshadaada isku diraya oo dadkaaga kala dilaya. Inaad halkaa la soo fadhiisataan oo ogolaataan kala soo fadhiista inaad u sii daysaan, idinkaa isdhaawacaya. Waxaani dalkiinay ka go'an tahay, dadkiinay ka go'an tahay, ummaddiinay ka go'an tahay, horumarkiinay ka go'an tahay, qadiyaddiinay ka go'an tahay, aqoonsigiinay ka go'an tahay. Marka inaad si yaroo easy laydin isticmaalo, idinkana waa idinka digaya. Waxaan wax ka weyn, sharaf ka weyn, karaamo ka weyn, qiimo ka weyn, dadnimo ka weyn baa yeelanaysaan marka aqoonsigiinu buuxsamo haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Waxaan rabaa inaad garab istaagtaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan ku hawshaysan siday uga midho dhalin lahayd ee u dhammaystiri lahayd heshiiskan. Waxaan rabaa inaad cadow kasta oo isku daya erey against ka ah qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aad maqashaan, aad kaba duuba oo aad caburisaan oo hoosta dhigtaan si aanu mar dambe ugu soo dhiiranin inuu waxaasoo kale idin kula yimaado. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, war waa rafadkay rafanaysay u dulqaata. 33 sana u samrayseen qori laydiin soo qaato iyo maxaa la yidhahdaa caqabad laydinku noqdo iyo maxaa la yidhahdaa qodax meel laydinkaga mudo iyo wax walba u soo dulqaateen oo dal sagxadda ah oo aan maxaa la yidhahdaa $1 dhex oolin aad soo yabyabateen oo soo bilowdeen oo halkaa aad idinku soo gaadhsiiseen. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay ugu mahadnaqa kana midha dhaliya guusha intii ugu dambaysay baa maraysaan. Dhegna ha u dhigina nacas iyo nin liita oo cadowgu adeegsanayo. Waxaase inoo ballana maalintan aqoonsi buuxa helo haddii Ilaahay ka dhigo ee dalkan guushii aynu doonayna la gaadho ee beenihii iyo brobagandadii kuwa inagu dhex jiraa faafinayeen soo afjaranto, inaynu ay cashar inoo noqoto oo aynu muusimiyada dhigno oo aynu maxaa la yidhahdaa meesha taariikhda Somaliland lagu ururiyo dhigno. Qof allaale iyo qofkii maalin cadowga u adeegay ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeestay waa inay taariikhda inoogu qoraataa, waa inaynu urursannaa, waa inaynu ogaanaa, waa inay inoola mid noqdaan cadowga qoriga inoo sita ka hadalka inuu inagu kala qaybiyo ee bulshadeenna ku kala dilo, ee aqoonsigeenna hor istaago oo uu waswaas geliyo isku dayey, wuxuu inoola mid yahay cadowgii huwan ahaa ee isku soo urursaday Laascanood, ee min Kismaayo, min maxaa la Raaskambooni, min Garbahaarey, min Jigjiga, min Boosaaso, min meel heblaayo oo dhan ka yimi, halkaa baasuukaha iyo maxaa la odhan jiray BKM-ka iyo kaarayaasha inoola soo fadhiistay. Inoogama duwana Hargeysa dhexdeeda hadalka waswaaska ah ee qarannimadeena ageenska ka ah ka dhexli inoogama duwana kuwa. Meel inoogu qora, meel inoogu qora. Maalinba mid baynu la soo bixi doonaa daalka dhigo halkaa yar maaragtay, ama khayriyadda ama halkan kaaraha yar saaraya intaynu ku xidhxidhno ayuu qofkii soo dhaafaaba maxaa la yidhahdaa caagad Yurobiya. Weliba u naxariisanaa in Yurobiya ah mooye saxaabina saa ugu daadinayna isagoo halkaa inoogu xidhxidhna. Habeenkiina waa ka furanaa, or hurdadka baynu odhanaynaa insha Allah. Muhiimaddeeduna waxa weeye inuu meel inoogu qoran yahay qofkaasi, ku doonaba ha ahaa. Anigu kuwa aniga igu abtirsadaan odhanaya ka bilaaba haddii Alla ka dhiga.